Dadka ma ogtahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Yu'ti xikmata man yashaa." Qofta xikmada ee geli, caamina waa geli kartaa, culamana waa geli kartaa. Nin caami yahaa hadda ka hor oo diinka qiimihiisa aanan hadda sidaa usii wada ogeyn, laakiin qof muslim ahoo uun toosan ah, qoftii cunugeeda dugsi qur-aankiisa moogta, qof toosan waa, laakiin qiimaha qur-aanka iyaguna weli fahamsanayn. Macallimkii cunugii qur-aanka dugsigu geystay, qur-aanka Ilaah u sahlay. Qur-aankii markuu bartay, macallinkii waa wacay, wuxuu yidhi: "Cunuga qur-aanka waa bartay, waa ka dhegistay. Adeera, waxaan rabaa bal ducadii inaa iska keento," wuri. Adeer wuxuu yidhi: "Aniga duca kuuma haayo," wuri. "Wax ducaa kuuma haayo," wuri. "Cunuga qur-aanka kuuma yaqaano, bes Allah kugu anfaco." Macallinka xoogaa waa xanjeerto, wuxuu is yidhi odaga canaano. Markaasuu yidhi: "Haye, ma qur-aanka?" wuri, "mase waxaan kaa rabaa dhiibayho?" wuri. Markaasuu wuri: "Hal kelimaan ku leeho horta, aniga wax iga heli maysido," wuri, "laakiin intaadan wax samaynin kelima waaxidaan ku dhahaho," wuri, "ee iga dhegayso," wuri. Wuxuu yidhi: "Adigoo socdaalahow," wuri, "haddaad qof u tagto," wuri, "nin meel degan, dadku dad baadiyahi ah, hermiyi ah, beeraa u falano," wuri, "waxaa tidhi," wuri, "meel yaroon salka dhigdhoon faldhaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Halahan cad aniga igama roone, bal juqdaan ina tagtid inta falow." Juqdii uu kugeeyaad falatayo wuri. Waagii hore mugta makiintan iyo waxaan ma jirin. Juqdii waad falatay. Haddaad falatay, waa caddaysatay. Markaa caddaysay, waxaa kuu soo baxay biirta badaray kuu dhashay. Waa la arfuuji jiraa saa, markaasaa inta la lumeeyo la lumcajaa kadib baa badar lagu tacbi jira. Marka beertii badaray kuu dhasho wuri. Badarkii adigana waa cunto wuri, ilmahaagii, reerkaagii, qoyskaaga ku noolaateeno wuri. Beertaasu wuri admaa ku nafci qabo wuri, mase ninkii ku geeye shale maha beerta ka fale ku yidhiyo wuri? Wuxuu yidhi: "Beertaas anaa ku nafci qabo," wuri, "badarkay dhasha anaa cunaayo," wuri. Ninkaas wuxuu ku dhiifo haya wuri. "Cunugan aniga markaan kuu keenaayo hal biri waqti iskama gelino," wuri. "Subax kasta adaa u soo dheelmahayso," wuri. "Wax qori ma aqaana, hadda walaxuu qoraa. Wax akhri ma aqaana, hadda walaxuu akhrihaa. Wuxuu arkay inay qoraan in kale kalma hadda waa kala heliyaa. Adiga amba habaar amba iska dhaafo," wuri. Marka macnaa adaa ku khasaaro badan wuri. Aniga waa dhala, waa soo korshay, laakiin juhdiga aad gelisay aniga ma bixino wuri. Ayaa adiga adaa khasaaro badan wuri. Marka adiga beertaadii marka dib ku qabo wuri, ama iska dhaaf macallimow. Marka ninkaa wuxuu ahay nin xakiima. Macnaa xoolaha uu dhiibay kelimadda macallinka uu yidhi ka qiimo badneed. Xoolaha uu diiday waxaa ka qiimo badan kelimadda macallinka uu yidhi. Waa uu caqli celiyey. Addiinu annasiixa. Adiga waxaa tahay qofkii ku baray, adiga waxaa tahay iyo shaqadaa qabata qiimahay leeda qoftii kuu sheegtay waa ka fiicanta qof xoolo ku siisay. Xoolo hal biri le maahano. Macnaa walaxa wuxuu jiscinahan u siiyey zawadahu shay-an duula xayaatii la noolahaay, intuu nool yaho dhan wuxuu ku noolahay oo jiscinaan u siiyey. Aadam markay u mahadsan tihiin fadiiladii qur'aanka nabigeena uu ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, amba saxaabada ay ka tilmaameen, waqtigaan ii saamaxayna. Marka waxaan rabaa kelimadayda inaamahaas ku soo gaabay, igana raalli ahaatiin. Waa wixii layga filahayey wax badanoo ka mid a waa dhiman yihiin. Aadaas u mahadsantihiin. Marka mucallimiinta mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad tihiin dadkii Ilaahay mansilo fiican u dooray. Inaad meel sare aad joogtiin ogaadha, ya hoosoo naqanina. Muxuu yidhi shiikh iska lahay kitaabkan dhelaxo oo ahay Tabaaraka Dulcula: "Kafaa bilmar'i caaran an taraahu min asha'ni arafiici ila inxitaati." Qofka ceeb waxaa ugu filan meel sare soo jooga inuu meel hoose doorto. Marka kalaamu rabbilcaalamiin qoftii wadiifo Ilaahay uga dhigay, malaayiin malaayiin xasanaadaa maalintii shaqaysan kartaahe, meel koraa joogtaahe, adduunya oo danii'a ah hoose u deganan. Aada u mahadsantihi. Salaamu Allahi calaykum raxmatullahi.